Ballaadhnaa ee hogaaminaysay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee ku sugnaa degmada Balligubadle ayaa saaka subaxii howlgalkii beera baabiinta ka bilaabay galbeedka degmada Balligubadle. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Boondara, ayaa carabka ku dhufatay inay seerayaashan yihiin kuwa xaaraana, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Runtii ka wada howlgalay bal sidii beerahan soo galay, seeraha waa seere seere ku dhex yaala, bal sidii beeraha seeraha aanu maanta shaqo looga qaban lahaa. Seero la galay, seero la arag iyo banba waa la arkay, laakiin lama arag beero laga dhex sameeyo la yidhahdo seeraha laga dhex sameeyo. Waa beeraha adar, waa deog, waa geedo layska xidhay, wax ku yaalana waa adigaasoo waa taasoo ma laha, waana banka dhexdiisa, waa xaaraan weeyaan. Ka dowlad ahaan runtii dowladda oo u wada dhan maanta oo dee aad arkayso adiguna.
Sidoo kale maayarka degmada Balligubadle, Gure Imaan Jaamac, oo isna halkaasi ka hadla ayaa beeraleyda u sheegay inay ku taamilo qaataan dabkaasi maanta lagu qabtay beeraha qaarkood.
Meesha la xuduudda waxaan saaka shaqada bilownay 7dii subaxnimo, aniyo wasiirku iyo barsaab ku-xigeenku iyo ciidanku. Hawshii meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan aan ugu fariin u dirayaa, miidiyaha marinaya, beeraleyda inay ku taamilo qaataan dabkaa maanta baxaya oo nin waliba iska sii gubo intaanay cidi u gubin.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd oo carabka ku dhuftay inay dhaqaaqday seera baabiintu, una rajaynaya dadweynaha ku noola deegaanadan hoos yimaada gobolka Hawd iyo degmada Balligubadle inay noqdaan kuwa ugu horeeya seera baabiinta.
Waxaan farayaa guud ahaan dadweynaha gobolka Hawd in ay arkayaan shaqada socota, waxaanan ku rajaynaya inay noqdaan kuwii ugu horreeya ee hawshan gebagabeeya si ay tusaale gobollada kale ugu noqdaan. Sidaa uu maayirkaba sheegay, 7dii saakaan shaqada bilownay, weli waanu ku jirnaa, labadana waanu soo noqonaynaa.
Seera baabiinta maanta ka bilaamatay deegaanada hoos yimaada degmada Balligubadle ayaa lagu rajo wen yahay inay dhammaan dalka wada gaadhi doonto, si ahaan weliba galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Samriye, Horn Cable TV, degmada Balligubadle.